Jenaraal Sheego wixii ka dambeeya nolol ha sugin. Jenaraal Sheego waa qadiidayni, waa hashayni il aan maanta wax ku arkayn ishin shalaana laga baji, manuu dulqaadan karni. Allahu akbar, Allahu akbar, raxiim.
Soo dhawaada daawadayaal. Maantay sida aad aragtaan waxaa miiska noo saaran oo saacadaha soo socda maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqan doona Jenaraal Sheegow Cali, ninkii jenaraalka xirtay, dowladduna sheegtay inuusan jenaraal ahayn, laakiin kabtan hore oo beri ahaan jiray, afarta ciidan diiwaankoodana aanay ku jirin. Sidaan ognahay hadimo badan geystay, beeshiisu ay dagaalameen, ayaa maantay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqan doona, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Sida aan ognahay, maalmihii xabsiga la dhigay beesha Jareerweyne hubka ayay qaateen, hadallada aad dayayseen iyo waxyaabo ka sii kulul ayay sameeyeen, laamiyadiiyay xirteen, daday xabadeeyeen, miisasay jebiyeen, laamigiyay dab ku shideen. Maantana maxkamadow u ballansan yahay oo maxkamadow ka soo muuqan doona. Haddaba su'aalo dhowr ah ayaa la isweydiinayaa ka soo muuqashada uu ka soo muuqanayo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Horta inta aanan muuqaalkaa u gudbin oo aanan falanqayntiisa iyo qodobada la isweydiinayo u gudbin, fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhagan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkayga maanta, Jenaraal Sheegow Cali ayaa wuxuu ka soo muuqan doonaa, sida wararku igu soo gaarayaan, maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo loo haysto hadimadii ka dhacday degmada Dharkaynley wakti aan sidaa u sii fogayn, kaas oo galaaftay naf iyo maal, kana bilowday isbaaro ay ciyaalkiisu dhigteen, kuna soo dhammaaday bannaanbax iyo laamiga oo taayaro lagu gubo, dadka oo la xabadeeyo iyo jidadka oo la xirto iyo asiga oo xabsiga loo dhaadhiciyo. Jenaraal Sheegow muddo 12 saacadood ah ayuu magaalada Muqdisho dhexdeeda ku dagaalamayay, asigoo xidhan darajo ciidan, weliba tan ugu sarrayda. Rag jenaraallo ah ayaa la hadlay oo yidhi: "War dagaalka jooji, annaga inoo imaad, annagaa ku xalinayna." Ayaguna wuxuu yidhi: "Yaad shirqoolaysiin? Awooddayda ayaan ku tashanayaa." Dabadeetana inta loo awood sheegtay aa guudka laga soo qabtay, xabsigana lagu tuuray. Maantana maxkamadda ayuu ka soo hor muuqan doonaa. Maxkamadda markii uu ka soo hor muuqdo, kollayto maxkamadda caana lagama soo cabo, xukun baa imanaya. Xukunkaasina xabsi sanado ah, xabsi daa'im, dil toogasho ah, magdhow iyo dil toogasho ah, xabsi iyo magdhow iyo cafis yah iyo dembi la'aan, intaba maxkamad way ka imaadaa. Laakiin horta dembi la'aan ha sugin, oo naf iyo maal ayaa baaba'ay, hanti qaran ayaa burburtay. 3 maalmoodna eylaboorka magaalada Muqdisho iyo dekedda waxba kama soo degin, kamana bixin, oo asiga ayaa intaasoo dhibaato ah horseeday. Haddaba maantay haddii meesha ugu sarrayda ee ugu khatarta badan waa toogasho, haddii dil toogashaa u soo baxa maanta, beesha Jareer Weyne ma ku qanci doontaa mise mar labaad ayay qalalaaso samayn doontaa? Haddii xabsi daa'in u soo baxasa, ma ku qanci doonaan xabsiga maxkamadda oo amarka dowladeed waa ayidi doonaan, mise mar labaad ayay qalalaaso iyo dagaal samayn doonaan? Haddii xabsi sanadaha u soo baxasa, amarka maxkamadda iyo go'aankeeda ma ku qanci doonaan oo amarka dowladda ma qaadan doonaan, mise waa qaadici doonaan, mar kaleetood ayay qalalaaso samayn doonaan? Jenaraalkii uu sheegtay iyo ciidamadii uu ka mid ahaay oo la beeniyey iyo kabtan horay oo la sheegay, intaba haddii laga xayuubiyo oo la yidhaahdo dembile waaye, garaadana ma astaahilo, beesha Jareer Weyne amarkaa dowladda ma ku qanci doonaan? Amar maxkamadeedka ma ku qanci doonaan, mise mar kale ayay magaalada haddana qaaci doonaan? Su-aalaha la isweydiinayo oo maantay ka jawaabidda horta u baahanay waa kuwa. Laakiin Anigu maantay go'aan kama gaarayo, hadalkaygu waa su'aal, inkastoo aan ogahay wixii dhacay iyo dhibaatadii dagaalkaa ka dhalatay iyo xariggii iyo intuu xabsiga ku jirayba. Soo dhowaada marka daawadayaal, koleyto anigu fikirkayga ayaan idin weydiiyey, wixii uu halleeyeyna waa idin sheegay. Adinkana fikirkiina ka dhiibta, muuqaalkana share gareey oo like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.